Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan waxa uu u jeesan doonaa dhinacaas iyo maamulka Jubbaland iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo amar degdega ku soo rogay guddoomiyaasha degmooyinka uu xukumo. Wararkii ugu dambeeyey maxaa halkaasi ka soconaya ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Akhyaartana daawanaysaa, haddii aad nagu cusubtiin nagu soo biira oo sheergareeya muuqaalka, la wadaaga saaxiibadiin, idinkuna aragtidiina qaybta hoose ee faallada ayaad kaga soo ra'yi dhiiban kartaan. Dabcan waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 3da bisha Julaayo sanadka 2026. Soo dhowaada saaxiibayaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan waxa uu seefta galka uu kaga dhufan doonaa ama uu kala bixi doonaa una kala bixi doonaa dhinacaas iyo maamulka Jubbaland. Ninka lagu magacaabo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waa nin in badan aad iyo aad uga soo horjeestay dowladihii dalkan soo maray. Waa nin in badan aad iyo aad ula loolamay madaxweynayaashii dalka soo maray, sidoo kalena inta badan ku adkeeyey mowqifkooda iyo sidoo kale waxa ay doonayaan. Markan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey dagaal adag ugula dhexeeyey Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa markan waxa ay seeftiisa ay ku socon doontaa dhinacaas iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Waxaana qorshaha ugu weyn uu yahay in mas-uuliyiinta ka soo jeeda maamulka Jubbaland uu ugu horeeyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kaleeto ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ay sidoo kale qayb ka yihiin siyaasiyiinta doonaya in meesha ay ka saaraan ninka lagu magacaabo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Qorshaha ugu weynna waxa uu yahay in Cabdirashiid Janan oo ah nin in badan ay ishayaan madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland haatan isna uu doonayo in qorshaha qayb uu ka noqdo. Xogaha la helaya waxay sheegayaan in guddoomiyaasha degmooyinka Dolow iyo sidoo kaleeto qaybo ku yaala ee degmooyinka iyo sidoo kaleeto qaybaha ee hoostaga maamulka Jubbaland haatan cabsi xooggan laga dareemayo. Gudoomiyaha degmada Dolow oo shir jaraa'id qabtay waxa uu sheegay in maamulka Jubbaland uu ka hortagi doono wax kasta oo dhibaato ku ah ee maamulkaasi Jubbaland. Wuxuuna xusay in Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamada ay in badan ay diyaar u yihiin siday uga hortagi lahaayeen. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisiina waxaa ka mid ah sida tan.
Kuwa waa aragtay New Jubbaland aan samaynay lahay. Institution inaad burusi way fududaan kartaa, laakiin inaad dib wax u yeeglegto aad bay u adkaanaysaa. Nidaamkan ummad fara badan oo ka dhexeeya. Qofka bini'aadamka maanta talada hay'adada talada kugu ixtiraamay, berita adigana waxba laguma ixtiraamayo. Dadkan maanta waxaasaa ka wada dhexeeyo, institutekaasaa ka dhexeeyo, institutionaasaa ka dhexeeyo. Ciddi waxay soo wax bedelayso inay fikir iyo caqli wax ku bedeshay, inaysan qori wax ku bedelin baa laga rabaa. Annaga reer Gedaa maxaa nala habboon? Annaga meel xasarada loo soo noqon, loo soo raa noqon. Waa dadkiini, waa dadkanaga, isku dad baan. Wax gobolkan iyo deegaanadan caqabad ku ah intana inaanan ka qayb qaadan. Annaga go'doonana waad la socotaan, 2 sano ku dhowaad gobolkan go'doon buu yahay. Gaar ahaan anaga kuma sii jirno. Waxaan ku baaba'ayna ama nagula dhibaatadan dhan u imaanayna waxa weye maalin la xag ku bir, maalin la xag ku bir. War waxaan suurtagal maa nidaamkan aan ka tirsan haddaan nirina. Caqabada waxay noqotay in wax walba la siyaasaday. Shaqadaan hayno waa shaqo aad u adag. Naftanadana waxaa ku xiran iyo idinka naftiinaba. Hooyooyin fara badan iyo aabbayaal fara badan baan ku jiifa degmadan. Degmadan waad la socotaana waa saldhig muhiima. Haddii dad fara badan oo Soomaaliyeed oo bartamaha iyo koonfurta Soomaaliyaba ka imaaday way hoy u tahay oo kaamo fara badan ku leh oo muddo dhowr iyo toban sana degan. Dadkii deegaanka iyo dad fara badan oo gobolkan ka imaadana ayakana waa dhex degan yihiin. Hay'ado fara badan oo UN iyo kuwa international iyo kuwa loo kala ayakana waa degan yihiin. Waa xaduud oo laba dowladood oo kale xaduud aan la leenahay, sida Kenya, Ethiopia, labada xaduud aan la leenahay. Gobolka Gedo intiisa badan xaduud aan la leenahay. Hadday Luuq noqoto, hadday Garbaharey noqoto, hadday Buulaxawa noqoto, dhammaan waxaan leenahay xaduud aan la leenahay. Meel muhiim oo istaraatiijig ay ku taalla inay meeshan ay istaraatiijig noqoto oo intaasoo waxyaalood ay kulansatana wax annaga aan ka shaqeyna maana wax Ilaahay weyna waxidka uu ka shaqeeyey wey. Tala xumo fara badanaa ka jirto waddanka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan gobolkanagana ha ugu sii darnaado. Hadday colaado noqoto, hadday Shabaab noqoto, hadday abaaro noqoto iyo musiibooyin kale oo mararka roobabka uu da'o fatahaada ah. Intaasoo dhan haddayna wajahayaan raggiina saraakiisha oo dhibo fara badan iyo dhaawacyo fara badan Iyo rag fara badan oo ay saaxiibiyiin intaba goobjoog u ahaa meesha ugu wada dhinteen. Horta waxaa muhiim wax tashada haddii la waayo intii markaas meel ku wada nool inay tashato oo maanta meesha ay joogto meel ka wanaagsan ay sii aado, ayada laga rabo inay tashato. Talaxumada weli Soomaaliya way ka dhex jirtaa, dagaaladii sokeeye waa socdaan, waa sidoodii, Al-Shabaab waa sidoodii, waa socdaan, dowlad la'aanna way jirtaa. Maxaa yeelay maanta markaa fiirisid Koonfur Galbeed waxa ka socdo, Puntland waxa ka socdo markaa fiirisid, Hiiraan waxa ka socdo markaa fiirisid, gobolkan Gedo waxa ka socdo markaa fiirisid, waxaasoo dhan sawir bay ku siinayaan. Waxay saysteen ajaanib faraha ka banaanka ka imaada maahane, waa dadkii Soomaaliyada wada dhashay wey. Anaga lasadanada waa la socotaan, dagaal bana la soo xiriir gobolkan Gedo waa la socotaan, ayagoo buundooyinkii go'an yihiin, caqabado fara badan iska jiraan, haddana yaa dagaalo la soo xawilay. Dagaalada la soo xawilay waa waxyaalo institution ku xisaabsan wey. Annaga ama gobolkan wuxuu ka tirsan yahay Jubbaland, waad ogtihiin, muddo fara badan dowladda dhexe naftirkeeda yaa Jubbaland gobolkan keento, awood ku keento, waa la socotaan. Dadkii gobolka oo aragtida qabayna, aragtida dhan haddii la saxiiba, waxaa la yidhi bal nidaamka institutionka waxay dadkooda noolaan karaan waa institutionada hala saxo. Way saxmeen. Haddana isla dowladdu waa tiri institutionadii hala burburiyo. Dadkay tiri hala burburiyo ay usoo dirtana waa dad gobolkan u dhashay, dad banaanka maanta ka imaaday maaha. Rag fara badan oo qaali oo walaalaha annaga oo saaxiibaha annaga aan ku weyn maanta markhaatia ka tihin, oo taliyii qaybta gobolkan booliska u xilsaarnaa Xuseen Gifi, nin aad u macno badan, aad u caqli badnaa, garasho fara badan lahaa, hadduu noolaan lahaana ummaddan wax tari lahaa. Maanta wuu dhintay, meesha uu ka baxay, isaga kuwo kaloo fara badan oo saraakiil oo xaggii xagga labadaba dhinacba, qaybna dowladda sheeganayso, qaybna Jubbaland ay sheeganayso. Wax la dhaxlay mala, ragga walaalaha annagaa meesha ka bax bes. Ummaddan hadda joogto maanta waxay u joogto, ama federal ha noqoto ama Jubbaland ha noqoto, waddada laisku imaan lahaa unbaa laga shaqeynaya. Waa la socota anaga hadda stateka madaxweynihii Soomaaliya waa tii Jubbaland uu tegey, Kismaayo uu tegey, madaxweynihii statekana waa tii Muqdisho uu tegey, iyo dad kaloo fara badan oo Soomaalida aragtay qaba. Dadkaas Soomaalida dhan oo Muqdisho iskugu wada imaanaya, waxaa laga wada hadlaya waxaa weeye war aragtidan khaldantay seen u saxnaa. Haddii marka adiga aadan qayb ka ahayn geedi socodkaas iyo cidda isku imaanaysa iyo meesha lagu wada hadlayo, in maalin walba adiga caqabad aad soo qaaddo oo dadkaaga aad ku dhamayso oo deegaankaaga aad ku barakiciso, wax macno kaaga soo kordhayo ma jiraan. Dadkan anaga statekaasaan ka tirsanay Jubbaland, Ilaahay baa isbadan. Waa la socotaan xilliga abaaraha kale, hadday abaaro meeshaan ka dhacaan, geela meeshaan ka baxo ama Kamooro ka baxo ama Shaatilo ka baxo, wuxuu tagaa Afmadow iyo ilaa iyo Goobweyn buu tagaa, ilaa Saakow, ilaa Jilib buu sii mara. Dadka ma wada dhasheen, xoolahooda waa isdhex daaqay, ma kala tageen, Ilaahay wana waxidkaas ku qoray. In marka adiga caqabad aad ku noqoto aysan ku kala go'in inaad samayso maaha. Kuwa waa aragtay New Jubbaland aan samaynay lahay institution inaad burusi way fududaan kartaa, laakiin inaad dib wax u yeegleegto aad bay u adkaanaysaa. Nidaamkan ummad fara badan oo ka dhexeeya, qofka bini'aadamka maanta talada haydaada talada kugu ixtiraamay, berita adigana waxba laguma ixtiraamayo. Dadkan maanta waxaasaa ka wada dhexeeyo, statekaasaa ka dhexeeyo, institutionaasaa ka dhexeeyo, cidda waxay soo wax bedelayso inay fikir iyo caqli wax ku bedeshay, inaysan qori wax ku bedelin baa laga rabaa. Annaga reer Gedaa maxaa nala habboon? Annaga meel xasarada loo soo noqon, loo soo raa noqon, waa dadkiini, waa dadkanaga, isku dad baan. Wax gobolkan iyo deegaanadan caqabad ku ah intana inaanan ka qayb qaadan. Annaga go'doonana waad la socotaan, 2 sano ku dhowaad gobolkan go'doon buu yahay, gaar ahaan anaga kuma sii jirno. Waxaan ku baaba'ayna ama nagula dhibaatadan dhan u imaanayna waxa weye maalin la xag ku bir, maalin la xag ku bir. War waxaan suurtagal maa nidaamkan aan ka tirsan haddaan nirina. Caqabada waxay noqotay in wax walba la siyaasaday yaa noqotay. Waxaan siyaasadeynayo maanta bini'aadan iska dhiciyo, qof iska dhici way dhici kartaa, laakiin Ilaahay weyna waaxidkaa wax walba arkaan, wax laga qarin karin. Taas marka in hawadii Soomaaliya la siyaasadeeyo, gargaarkii la siyaasadeeyo, hubkii Soomaaliya in la siyaasadeeyo nafsadeeda, waxyaala fara badan oo caqabad ah ayaa dhacay. Annaga meeshan aan joognay, cid kastoo noo imaaday, cid kastoo nagu soo dushay, waxba nagamaysan qaadin. Waxa aan ka tirsanayn oo shalay nagula ogaana nidaamku ahaa, maanta nidaamkaan ku jirnaa. Ummadda Soomaaliya, dadka gobolkan joogana maanta colaada kama dhexeeyaan, qabiile isma haystaan. Maanta gobolkan Gedo waa la socotaan, dagaal sokeeyo oo dadka walaalaha isdirraan oo gobolkan degan waxaa u dambeysay 2000, 2001, 2003, 2004 u dambeysay. Ugu dambeyntii intaas wixii kasoo gudbay dad reer hebel oo qabiilo u kala degan oo gobolkan degan oo leeyahay reer hebel iyo reer hebel baa isdirray, ama Garbahaarey ka socda ama Buulaxa ka socda ama Doolo ka socda ma jiraan, Ambaarey ka socda. Waqti waheed waa laga soo gudbay, in dib lagu noqdana ma rabno. Dadka biniaadanka caqligooda inuu shaqeeyaan rabnaa, in horey loo socdaan rabnaa, in maalin walba haddii wax lagu soo raro waxaan adaan ku anfacayn oo aan mashaariic kugu jirin oo waddooyin kugu jirin oo garoomo la horumarinaysan kugu jirin, ummadaada inaad la dhex imaadana wax macno keenaysa ma jirto. Annagaa kuu soo haray, annaga wax maantaan ku noolnahay waa nidaam. Degmadan horumaro fara badanaa ka socdo, waa aragteen. Horumaradaas waxay ku imaadeenna waa dadka deegaanka hoos maqla wey, laakiin kuwo badan oo raba inay fashiliyaan Yaa meel walba taagan. War ninka maanta guri kule oo guryihiisa shaqaynayaan, oo hoteeladiisa ay shaqaynayaan, oo beerihiisa ay shaqaynayaan, oo xoolihiisa maanta la waardeynaya habeenii maalin, dhalinyarada Soomaaliyeed ama dhalinyarada walaalihiisa ay waardeynayaan, oo hantidiisa deegaankan 90% 100% ay taalo, waxa caawa ka maqan oo raadinaya lama garan karo. Mas-uuliyaddan waa meerto. Qofka biniaadanka maalina wuu qabtaa, maalina way ka wareegtaa. Hadday maanta kaa wareegtay, waxaa fiican inaad nabigaaga dad ku salayso, meel aad u fadhiisato. Beris wax bay ku imaanaysaa, beris wax hadday ku imaanto, dadkan waa dadkii kula shaqayn lahaa, aad xukumi lahayd. Laakiin haddaad leedahay adiga ma shaqayn karto ama cid aniga aan ahayn oo shaqaynaysa ma laho, dadka inta kalena aniga inay addoommo ii noqdaan baan rabaa, horta arrimahaas ayakaa ma shaqaynayaan.
Waa guddoomiyaha degmada Dolow oo si adag u dhaleeceynaya dowladda federaalka Soomaaliya, amniga Dolowna ka hadlaya, isagoona qorshaha ugu weyn haatan uu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu u weerari lahaa ee qaybo ku yaala Jubbaland. Hore ayuu u weeraray Raaskamboni ayuu ciidamo geeyey, laakiin ciidamadaas waa ay guuldareysteen, laakiin mar kale ayaa lagu hanweyn yahay in halkaasi weerar culus lagu qaado. Haddaba daawade, maamulka Jubbaland dhibaato ma kala kulmi doonaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Axmed Madoobena meesha mala dhaafin doonaa? Waxay wararkaasi ka soo kordha tibinadeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Subax wacan oo wanaagsan ayaa idin leeyahay.